Kusoo dhowaada magaalada Raskamboni ee ku taalla xuduudka kala qaybiya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, ama cidhifka koonfureed u dambeeya ee dalka Soomaaliya. In badan waxaad maqasheen odhaha caan baxday oo ah xuduudaha Soomaaliya waa Raskamboni, Raas Caseyr, sida saxda ah, laakiin ma aha. Raskamboni waa cidhifka u dambeeya ee Soomaaliya, laakiin Raas Caseyr waxay ku taallaa gobolka Bari, ma aha xuduudka ugu dambeeya. Lowya Cadde ayaa ah xadka ugu dambeeya ee Soomaaliya oo ku taalla xadka dalka Soomaaliya uu la wadaaga Jabuuti. Halkan waxaan idinka soo tabin doonaa warbixin la xidhiidha taariikhda deegaankan ama magaaladan Raskamboni oo magaalo qadiimi ah. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa khayraadka iyo nolosha dadka halkan degani waxa ay ku tiirsan tahay.
Raas Kamboni marka waa magaalo caana la yaqaano. Waagi hore xilligii dowladda Soomaaliya saas uma sii weyneen, magaalo yaroo kooban oo dadka ku yar degan ay yar yihiin oo xero boojas ba iska ahayd, xero kalluumaysna waa iska ahayd, oo meeshan FAW waa xilligii kacaanka la dhisay. Inta ka horreysana saasba lama sii aqoonin oo shabeelka iyo maroodiga iyo waxaasaa laga gacan jiray. Laakiin hadda maanta say tahay waa markii weligeed taariikhda ugu horreysay Kamboni ilaa 3500 oo qoys ay maanta ku nool yihiin. 3500 oo qoys markii lagu dhufto lix, qiyaas ahaan waad garan kartaa intuu noqon karo dad marka kun ku dhow. Marka dadkaasaa ku nool. Laakiin markii hore markaa aragta laba xaafadoodoo, hadda annagu waa saddex xaafadood hadda, oo weliba xaafad ay u dhiganto saddex xaafadood. Hadda waa waxaa kaloo jirta iyadana xaafad kaloo afraadoo Oodow oo noo jirta 6 kilomitir. Deegaanka hoos timaada. Waa xaafad kamid ah Raas Kamboni. Warseer baa jirta. Xaafado badan oo waxaa jira kasii farcamay, laakiin markii hore laba xaafadoodoo waa Beri iyo la yidhaahdo Howlwadaag bay ahaayeen oo yar, oo magaalada dukaamadeeduna saddex dukaan, afar dukaan iyo iska ahaan jireen. Haddana ilaa 200 oo dukaan ka badan, ilaa 300 yaa ku yaala markii lagu daro kuwa yeenka. Waa dad Soomaaliyeed oo maaragtay waxaad ku arkaysaa nin ku dhashay Looyacdo oo Raas Kamboni ka ganacsanaya. Marka degmada Badhaadhe waa dadka waa deegaanka aan laga aqoonin qabiil, oo nin walba oo Soomaali ah oo xoog ku imaaday. Inta badan dadka xoog sida ku yimaadeen. Markuu ninku intuu xoolo raaco ama beer fasho, meeshuu gabadh ku guursanayaa, wuu degayaa. Waa Maraykan macnaha, waa Maraykanba. Hadda Maraykan lama kala lahaa mogta, dhalasho qaadanaya. Tanna sidoo kale weeye. Dadku taariikh ha kala lahaadeen, ha loo soo kala horreeyo, dad ha usoo horreeyeen, sudaamaha ka ahaadeen, laakiin waa magaalada keliya sidaba hataa aan dhahaba Jubbada Hoose waa macnaha waa lamid. Tan way kasii daranta. Marka ninku markuu bayaba kol ka yimaado oo uu ka shaqaysto meesha, gabadh buu guursani, dee 10 sano kadibna ciyaalkiisaa suuq yaacaya. Tusaale ahaan baan kuu sheegaya, nin kastoo Soomaali ah oo imaada waa meel shaqo, baddu gelayaa, yuubuu iska jiidanaya. Malayga markuu ka shaqaysto ama beer u tabcado, waxaa laga yaabaa meeshuu ka imaada inuu isku laabaninba uu dego. Marka waa meel Maraykanka labaadoo nin walba oo Soomaali ah xeradiisii muxuu u noqon karta wey.
Yiraahdaa xerada mariniska ciidamada badda ee dowladdii hore ay meesha ay deganaayeen wey halkaa. Waxayna u qaybsan tahay labada xad, Kenya iyo Soomaaliya meesha kala qaybiseen waxay u jirtaa 1 kilomitir. Waxayna ka tirsan tahay Raas Kamboni meesha la yiraahdo oo u jirta 18 kilomitir Kayunga.
Halkan hadda xeradan waa meeshii ay degnaayeen ciidamadu. Aan soconno.
Xerada ciidanka weeye. Kan waa meesha kushiinka raashinka loo korsanayo weeye. Guryihii waa kuwaas labada meel, stoorkii waa kan dhexe. Meeshii raashinka ay ku korsanayaanna waa tan, maqaasiinkii waa kaa, guryahay ku hoyanayeen waa kuwaa. Hoygoodii iyo Ilaahay kuma tala meesha ciidamada saldhigooda ahaa waa kan. Waagii ay jirtay dowladda dhexe aysan weli burburin, meeshii ciidanka mariiniska u deganaaya dowladda waa halkan.
Halkan marka hadda waa guryihii ay degnaayeen oo hoyga u ahaa. Sax.
Kan waa kushiinka.
Waa kushiinkoodii.
Kushiinkoodii waaye.
Sax. Kuwana
Kuwana irdahan masqulihii iyo Ilaahay kuma darnaado waxaa waaye meelihii kale ay ku adeega gaarka ku samaysanayeen.
Sax. Marka meeshan waa meesha u dambeysay ciidanka ilaalada badda ay degnaayeen wey.
Meeshii u dambeysay waaye oo dhanka badda ciidanka mariiniska badda ilaaliyo ciidanka meesha u deganaya waa halkan, saldhigiisa halkan waa. Halkan waa jaraanjarada buurta looga koro si loo arko maraakiibta badda marayso oo loogu waardiyeeyo. Qaabkii loogu kori lahaa buurta jaraanjaradana loogu sameeyey. Meesha ciidanku ka ilaalinayana waa halkaa, fadhigeedana waa ka horreeya, waad arki doontaa haddii Ilaahay.
Sidoo kale waxaa naloo sheegay halkan waxaa ku taalay meeshii astaanta ama Meeshii calanka Soomaaliya uu ka taagnaa birtii.
Calanka waa kaa halkuu ka taagnaa, bartaasuu ka taagnaa. Waad arki kartaa. Ilaaliyaha fadhigiisa waa kaa. Labadaa meel way ciidanka waardiyahan ay kala fadhiyeen. Baddana halkaasaa laga waardiyeynaya. Calanka buluugga meesha mudnaayna waa tana.
Halkan uu ka taagnaa calanka.
Halkan taagnaa.
Halkan uu ka taagnaan jiray. Meeshii calanka birta ee Soomaaliya uu ka taagnaa, ciidamada Mariiska ay deganaayeen.
Halkan.
Weli waxaa muuqda birtii, astaantii iyo raadkii baa muuqda, laakiin guryihii iyo dhismayaashii kale waa burbureen, inkastoo ay dhagaxaantii iyo qolofkii ay taagan yihiin.
Halkaa waxuu ahaa tilmaan, waa ka tilmaan inkaaran yahay calanka. Wuxuu masalaa qaran buu masalaa.
Qaranku matalaa.
Guri qaran ma masalo. Halka wuxuu weli u nool yahay waxaa weye masalaada qaranka uu ku leeyahay calanka.
Halkan iga dambaysa waa dhismo masaajid ah oo taariikh qadiimi ah oo dhowr qarni ka badan naloo sheegay inuu dhisan yahay. Waxaan ka wareysan doonaa adeer Khaliif oo halkan muddo aad u badan ku noolaa deegaankan. Adeer, soo dhowow. Masaajidkan taariikhdiisa iyo xogtiisa wixii aad ka hayso.
Waa dhowahay. Masaajidka wuxuu ahaa taariikhiyan waqtigii Saciid Barkhash uu dalka haystay, uu maamulayay ayaa lagu dhisay masaajidkan. Wuxuu ahaa goob lagu cibaadaysto, dadka muslimiinka ay ku cibaadaystaan. Guryahan kalena waxay ahayn bartilmaameed u gaara, meelo qabuuray ahayeen, meelana kalena waxay ahayn kilomitir dalka kala qaybiyo oo
Aan gudihiisa aan fiirino hal mar, aan soconno qaabkii uu u dhisnaa iyo sidii u yaalay. Absaaq, soo soco.
Waa kaa mixraamkii, waa kaa lagu tukanayey. Jamaacada halkay taagnay joogsanaysa waatan. Imaamka halkuu istaagaya waa kaa. Meel kutubta lagu xariistaa ka hooseysa oo gudaha hoose oo hadda la daboolay. Marka masaajid cibaado u ahaa masaajidka, kutubtana lagu akhrin jiray.
Laakiin mixraabkan hadda saan arkayno wuu gaaban yahay, hoos buu u dhisnaa oo waa uu soo carra gashay miya? Wuu duugmay miya?
Dhulku wuu duugmay maahan.
Sax.
Saan isugu dhow midna maaha.
Markii hore waa intan waa ka dheeraa.
Wuu ka dheeraa oo wuxuu ahaa 3 mitir iyo bar.
Sax.
Iyuu ahaa meesha istaagan.
Iyo istaagiisu ahaa.
dhererkiisa Saas oo ahaa.
Laakiin masaajidka waxaad moodaa, adeer, inuu kooban yahay oo yar yahay. Dadkii ku cibaadaysanaya dad kooban oo yar ahaa.
Dadkaa yaraa, dadka dalka lama deganayn. Wax yaraa dadkii meesha joogaa, halihii yaraa meesha joogaa ayaa masaajid dhisteen oo ku cibaadaysanaya. Oo ummad kale oo degan dalka maysan jirin, cidluu ahay waddanka. Okay, dhulkan wuxuu ahaan jiray dhul ay deganaayeen Saciid Barkhash waqtiyada taariikhda anugu naga sii horreysayna deganaayeen. Meeshan hadda aan ag joogno waxay tilmaamaysaa amaan garanayna oon ognahay inay qabuuro ahaayeen oo dadkii deganaay dadkii ka dhintay ay ku xawaaleen. Geeska dheer oo badda dhankeeda u jeedana bartilmaameed maraakiibta lagu hagaa inay ahayd.
Marka halkan hadda goob waxaad moodaa aad u ballaaran, ma qabriyo badan oo kala duwan baa ku yaalla mise waa hal qabri sida aad taariikhda ku hesheen?
Taariikhda waxaan ku haynaa akaabirtii meesha u weyneed inay ku xawaalanta meeshaan. Dadkii Saciid
Madaxdoodii ama mas-uuliyiintoodii.
Mas-uuliyiintooda inay ku jiraan. Saana loo dhisay oo ay tahay in macnaha lagu garto uusan baabi'inna.
Sax. Intii aad hadda arkayseen halkan wax calaamad ama magac muujinaya in meelahan ay ku qoran tahay oo meeshan qabri ay tahay ood ku aragteen ma jiraa?
Dadka anigu iga sii horreeyey calaamada way sheegeen, laakiin anigu kuma soo gaarin calaamada. Been inaan sheega ma aha. Calaamada anigu ma arkin, shayda ma saarin. Laakiin dadkii iga sii horreeyey way ku sheegeen calaamadii qabuur inay tahay meesha oo Ilaahay kuma darnaad ninkii dadkii ku jiray naftooda magacyadooda ku qoran yihiin.
Halkan oo ah xeebta magaalada Raskamboni, waxaan ku arkay ama kula kulmay doonida kuwa ka samaysan alwaaxa ama geedaha. Doontan waa dooni loo isticmaalo in lagu wado shiraaca, sidoo kalena matoor lagu xidho mararka qaar. Doontan hadda, adeer, magacaa?
Yuusuf Aadan.
Yuusuf. Doontan meeqa sanay shaqaynaysay?
Doontan ilaa 10 sano baan ku shaqeeyay.
Ilaa 10 sanay shaqaynaysay.
Ilaa 10 sano.
Hadda maxaa laga bedelayaa oo laga hagaajinaya marka?
Hadda geedahana laga bedelay oo dayactira laga dhigay oo geed doon cusubna maaha, doon duug waaye hadda, laakiin geedaha la sarsaarahaya.
Marka waxaa laga bedelayaa geedaha kuwii bololka ama daxasha, kuwo kale cusubaa la gelinaya.
Kuwa bolol laga bixina, kuwa cusub aa la gelinahaya.
Doontan markay cusub tahay meeqa sanay shaqayn kartaa oo ay badda saaraan kartaa?
Maya, doonta haddii macno cusub oo alwaax cusub, geedahiisa cusub laga helo, waxaa waaye ilaa 20, 25 waa ka shaqayn karaa.
Waa ka shaqayn kartaa.
Nacam.
Markay cusub tahay meeqaa lagu dhisaa lacagteeda, meeqaa lagu hagaajiyaa ayada dhan, kharashkeeda dhan?
Xarajkeeda inta cusub haddii la hagaajiyo, macal geed, macal shirca, macal wax kasta, haddii macnaa uu ku yaraade Sagaal meelahaasi, 9,000 oo dollar ah.
$9,000 ilaa $8,000 ee lagu dhisaya marka lagu hagaajinaya.
Ilaa $8,000
Maxaa lagu wadaa doontan marka? Ma matoor baa la saaraa, ma shiraac, ma qaabkee loo?
Doontii shiraca la saaraa, motoorna waa la kalmeena, motoor waa kalmeena shiraca, laakiin ku badankiisa shiraca waa.
Shiraac baa lagu isticmaalayaa, laakiin marmarka qaarna matooraa la saaraa oo kaalma ahana.
Motoor, haa. Mar haddii macana meel oo cariir cariir kubiisa la galo, markaas motooraa la kicina.
La kicinaa, lagaga bixinaa. Shiraaca marka wuxuu u dhaqaaqayaa miyaa kolba dhinacay dabayshu u socoto? Qaabkuu u socon isaga?
Shiraaca uu dhaqaaqa yohoon, yohoon, annaka yohoona laga dhahaa, meeshii oo dabeel ka raaca meeshaasuu ku raacaa.
Dhinaca dabayshu socoto u soconaa isaga. Halkan aan ku suganahay hadda waa astaanta ama dhagaxa kala qaybiya xadka Soomaaliya iyo Kenya. Waa meel masaafo 4 kilomitir ilaa 5 kilomitir dhinaca beriga oo dhinaca xeebta raacsan kaga baxsan magaalada Raaskamboni ee cidhifka koonfureed ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, gaar ahaanna hoos tagta degmada Badhaadhe. Halkan waxaa ka muuqata xeebtii badweynta Hindiya. Halkan waxaa ku taalla dhagaxan astaanta ah oo loogu talagalay in lagu muujiyo in labada dal ay ku kala qaybsamaan xuduud ahaan halkan. Sidoo kale halkan waxaa yaalla dhagax ama astaan qadiimi ah oo mar hore la dhisay, laakiin baddu ay dumisay, oo halkan ku taalay.